Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysid waa Saan Qurux Falaada. YouTube-ka ku cusub waxaan ka codsanayna like, share, comment, subscribe intaba noo saartid. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena maanta. Iyo muuqaalkeena maanta muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay buu ku saabsan yahay. Horta waan idin xiisay dhammaan asxaabteeda meel walba oo daafaha dunida caalamka aad ka kala joogtaa, sababtoo ah de YouTube-kayga wax alaali waxa aan soo dhigay ma jirto. Maybe 3 months iniga dheerano ma ogi maanteen. Waa inaan dib u check gareeyo accountkayga YouTube-ka. So maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay wada sheekeysi aniga iyo idinka, aniga iyo idinka. Marka bal muuqaalkan wuxuu noqon doonaa baraarujin iyo sagootinta 2025, insha Allah. Intaanu dhammaanin muuqaalo fara badan baan soo dhigi doonaa. Waan hayaa hadda muuqaal welibeete. Muuqaalkaas waxaan dhahay hadda ha dhignee, bal horta asxaabtaadii la sheekayso oo bal soo xasuus in aad joogtid ood ka maqan tahay YouTube-ka. So aada baana ugu mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan la aada siinaysaan. Marka insha Allah laba saddex qodob baa ka yara sheekeysanayna. Horta kowda hore YouTube-keena subscribe noo saartaan sidii aan u gaadhno 10K maalmaha yaree ka dhiman 2026. Okay, waxaan ka wada sheekeysanaynaa bal adigii aniga maxaa inoo qorsheysan 2026. Aniga 2026 waxaa ii qorsheysan in aan sameyn doono insha Allah waxyaabo fara badan sidan sanadkii horeeto aan u sameeyey oo kaleeto. Vision boardkaygii waxyaabo fara badan ba ay qabsoomay, alxamdulilah. Yacni inaan idinka sii hordhaco ma rabo ya sababaha idinka maqnaa, xataa waxyaabo muhiim ah dartood baa idinka maqnaa. But anyways, aada baa ugu mahadsantihiin. Aniga iyo adiga maxaa inoo qorsheysan 2026? 2026 aniga waxay qorsheysan: kow, safar; laba, shaqo; saddex, yacni inaan anigu qofkii aan ahaa sanadkii hore bal waxyar aan ka duwo oon yacni anuu nafsadeeda wax kusoo kordhiyo, maadaama 2025 wax fara badan ay qabsoomeen. Ha, number one, horta in aan safaro fara badan aan sameeyo insha Allah isla 2026 dhexdiisa. Yes, aana u safri doono meelo fara badan, hadday shaqo noqoto aanu tago, haddii ay noqoto vacation, haddii ay noqoto yani in aan anigu waqti la qaato. Nafsad kugu jirta way u baahan tahay in aad waqti qurux badan la qaadatid. Yes, gebi ahaanba inaan siiyo sanadkaas maalimo kamid ah ama bilo kamid ah aniga nafteyda waqti qurux badan. Number two soo maahan. Number three, insha Allah waxaa ii qorsheysan oo vision boardkeyga igu jiro in aan sanadkaas anigu shaqo abuur aan sameeyo, anigu aan wax soo kordhiyo. Adiga maxaa ku qorsheysan? Taasina waa number three, dusha idinka maray. Number four, yacni in aan xooga saaro social mediahayga oo dhan sida TikTok, Instagram, Snapchat iyo YouTube, insha Allah biidnillahi kariim. Waana sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo, waana ku dhaqaaqi doonaa. So marka intaas laga imaado ya 2026 waa la galaye. Adigay daawanay, maxaa ku qorsan? Comment sectionka igula soo wadaag. Anigana sidoo kale waan ku sheega waxay qorsheysan. So waxyaabaha aan dhaafi doono 2026, number one waxaa kamid ah: "Hey, heblaaya saasa tiri." Oh, okay, no, nothing else aan ka oranayo. Hebel saas buu sameeyey miya? Okay, inaan dhaafi doono. Allah, waxaas waxaasba maanta social media ka dhacay, wax war ah maka haysa ama wax xog yani xog ogaal ah maka haysa? Wallaahi maya. Yes, because of in aan ku mashquulo nolol qof kaleeto maba rabo. Taas intaa ka maqlo, taasna inaan kasii daayo ba ay qorshaysan insha Allah. Waxay aniga iisoo kordhinaysaa baa iska yarba faante. Marka yes, waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan inaa iska indha tiro. For example oo kaleeto, saaxiib, yacni ka waran maanta heblaha waxaasay qabsatay ama hebel waxaasuu qabsaday inaan qabo saas miya? I don't think inaan sameyn doono mahuwa. Yeah, that's it. Yacni short answer, no long xataa. Okay.
Because maba rababa in aan ku mashquulo, yacni aniga nafteyda mooye wax kaleeto inaan ku mashquulo ma barabi, total batatan maba rabiba. So yeah, waxyaalaha yaryar bay qorshaysan soo fadhiista because long time ba igu dambeysay. Iguna qaata, saaxiibayaal, ma fahanteen? Igu qaata. Absolutely, absolutely. Kas wax kaloo ii qorshaysan oo qorshahayga kamid ah in aan dhaafo taleefon inaan wax ku duubo, insha Allah, oon kaamiro aan gato, yacni step by step. Aniga nafteeda in aan ku mashquulo baa rabaa, walaalayaal. So insha Allah khibradii, aqoontii, editorkii, everything waan hayaa. Inaan iibsado, yacni kaala iska arag, kaamiro oo aan weliba isla sanadkan 2026 bilowgiisa aan iibsado, because sanadka hore maxay qorshaysana 2025 bilowgiisa inaan safar galo. Safarkii waan galay, Malaysia aaday, waa kasoo laabtay, yacni meel kalaatee, maxaa la dhahaye, aduu wixii dalxiis ahaayo dhan oo soo qaatay, YouTube-keyga ku jiraan. Alxamdulilah, dadyo qurux badan baa bartay. Thank you, thank you, thank you so much. Horta a lot of more, maxaa la dhahay, then myself tayda in aan idinka mahad celiyo dadkii sanadkaas aniga nolosheeda kusoo biiray, special weliba raggii dumar u badnaayeen. Mana islahayn dadka sidaa u arkaysa. Thank you baa idin leeyahay. 2026 wallahi ima special year buu ii ahaa, yacni sanad aan yani tijaabiye nafsadayda. Koodii hore maxaan ku dhaqaaqay? In aan YouTube furto. Labo, waxaan sameeyey inaan travel gareeyo, safar aan galo, bal bulsho cusub aan barto, dad cusub aan barto. Halkan aan joogaba, yani markaa imaanayay ya waxaa kamid ahaa dadkii, yani dadkii aan bartay bay kamid ahaayeen. So maxaa ii diidayaa? Walaahi ma lahayn waagaas YouTube, waayo wadankan 2020-kiiba imaaday, maybe yes, 2020-kii adiga around meelahaas ba imaaday. Yacni waagaas hadaa YouTube furan lahaa hadda ah, yaa akhi, wallaahi go-aankii iigu horeeyay iguna adkaayan qaatay buu ahaa inaan familkayga kasoo fogaaday, inaan halkaan imaado, inaan bartaan ah ka dhan, fahanteen? So haddana sanadkaneete in aan sameeyo go-aan ba iga, yani waa go-aan meel ii yaalaba in aan travel gareeyo, because I have so many ideas, yacni inaan maanta keligay aan dhaqaaqo oon socdo oon yacni wax badan aan qabsan doono, insha Allah biidnillahi kariim. Yacni nolosha yar lagu sheegaana waa step by step, yacni ma ahaan wax orod ood odhanaysid "Yes, I can do right now", maba ahanba, fahanteen? So hadalada badankood isku dhex yaacsiin, just waa baraarujin. Insha Allah biidnillahi kariim wax fara badan baa inoo qorshaysan anigii idinkaba. So intayn muuqaalkan muuqaalka xiga aan ka kulmi doono, weliba videoga aan xalay sameeyey inaan soo dhigan waan rabi caawa, laakiin waxaan dhahay bal asxaabtaadii hortay in aad soo xasuusisid in aad joogtiyo in aad maqan tahay, inaad nooshahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan noolahay. Idinkuna maasha Allah soo dhahaa. Welibana waxyaabo fara badan fara badan ya baa isla intaan December dhammaanin idin soo update garayn doonaa, yacni YouTube-keygan aan soo dhigi doona. Welibana wallahi aada baa ugu faraxsanahay maadaama yacni sanadkan uu yahay sanadkii aan dee aan YouTube leeyahay, wax kasta soo dhigayo. Way ii fiicnaan lahay shantii sano hore, afartii sano hore inaan yeelan lahaa barta YouTube-ka aan ku yeelan lahaa account, laakiin maysan dhicin. Qorshahaagii qorshaha Rabbi, qorshaha Rabbi marmarka qaar weynaanaya, ma fahanteen? So waa kaasaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ka kulmayn, waxaan kaga sii tegay sidaasi nabadgelyo. Waana idin wada jeclay. Hana ilaawinada YouTube-ka 10K wax yar baa inooga dhiman, waa ujeedaan inayna gaarsiisiin alaabs. Dhammaantiinaba aad baa idin jeclahay. Peace and love dhammaantiin.